Xaalka Muqdisho waxa uu gaaray meel xasaasi ah, isla markaana aan marnaba caadi ahayn marka loo eego sawirada ka soo baxaya bartamaha caasimadda ee Muqdisho. In sidaan sabanno iyo sidoo kale qoryo culus in laamiyada caasimadda lala soo istaago, iyadoo weliba afka lasoo xiranayo, waa sawir khatar ku ah, halis ah, dowladnimada Soomaaliyana dhaawac weyn gaarsiinayo. Wixii laga soo shaqaynayay sanadihii lasoo dhaafay oo dhan ee la dhahaya amniyaa jiro iyo sidaanay wax u jiraanna, waxay noqonaysaa waxba kama jiraan. Ciidamadan hubaysan ee aad u jeedaan waxaa la sheegay inay yihiin ciidan ilaalo u ah Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Laakiin marka taas laga tago, waa sawir weyn oo dadka Soomaaliyeed, bulshada caasimadda, ummadda dunida oo dhan qalqal gelinaya, islamarkaana muujinaya in caasimaddu ay tahay weli meel halisa oo dad afka soo xirtay ay sabano la soo istaagi karaan bartanka caasimadda, iyadoo tani ay muujinayso xaaladda ay maanta ku jirto magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Runtii waa dhaawac weyn oo gaaray dowladnimada Soomaaliya, nabadgelyada caasimadda iyo horumarkii dadka Muqdisho ay ku taamayeen 4tii sano ee lasoo dhaafay, oo dadku ay dhidhimiyeen neecawda nabadgelyada, xasiloonida iyo kala dambeynta intaba. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay sheegaysay inay dagaal kula jirto hubka culus, islamarkaana aanu suurtagal ka ahayn in caasimadda lala soo galo. Laakiin hadda sheegashadaasoo dhan meesha ayay ka baxaysaa marka aad eegtid sida afaafka hore ee madaxtooyada, waddadii caanka ahayd ee Maka Almukarama, bartankii caasimadda in lala soo istaago hub noocaasa oo sawir lagu galo. Taasaaba waxay u baahan tahay fasiraad dheeri ah oo malaayiin ku kacaysa, islamarkaana ay tahay in muhiimad weyn la saaro waxa ka dhalan kara mustaqbalka arrintan oo kale. Runtii tani waa masiibo. U malayn maayo qof Soomaali ah oo maanta dhoola caddaynaya ee ku farxaya sawirkaas ka imaanaya magaalada caasimadda ah Muqdisho, magaaladii horumarka, nabadgelyada ku taamaysay, rabtay inay dunida la tartanto, in mar kale sidaas loogu celiyo. Waxaas waxaa sababay waa siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan madaxda hadda talinaysa oo taladii meeshaas ay la gaarto, ay ku xigaan mucaaradkii Soomaaliya oo iyagana dan u arka sawirkaas.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo kaa caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.
Mucaaradku hadda maanta waxaa laga yaabaa qaar badan oo ka mid a inay sawirkaas ay dan u arkaan, laakiin beritoole markay qaar iyaga ka mid a ay Villa Soomaaliya tagaan, waxaan waxay la noqon doonaan waxaan la aqbali karin iyo foolxumo, sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay maanta foolxumo ula tahay, shalayna uu isagu ku farxsanaa. Siyaasiyiintii Soomaaliyeed ee dalkan hogaaminayay 20kii sano ee lasoo dhaafay way ku fashilmeen taladii dalka. Soomaaliyana waxay u baahan tahay xal waara iyo in dhallinyarada markaan ay doorkooda qaataan. Waxaan foolxumadan laguma fiirsan karo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, wallaahi bilah laguma fiirsan karo. Waa foolxumo weyn iyo arrin u baahan in deg deg looga hortago. Aad iyo aad baa umahadsantihin.